Kow, waxaan ka bilaabayaa Hodan Cabdiraxmaan in aan makhaayaddeeda buunbuuniyo. Waa sharaf, waa karaamo inay shaqaysato. Labo, Ilka Case iyo Sharmaboy oo wax kala qabta la waayey inaan kala qabto. Midna oo haayaan dejinayaa, Mareexaan baa u reer Seediya, waxaan leeyahay halkaa joog. Midna Majeerteen Mansoor ay ku badan yihiin, waxaan leeyahay halkaa joog, iyo Ogaadeen halkaa dhex joog. Waa kala rarayaa labadooda. Shaqada ugu horreysa oon qabanayo, labadaba waa kala rarayaa. Faysal Xawaase ninka la yidhaahdo iskuul buu dhigtaa Ireland, waa la la'yahay. Saaxadda fankan kusoo celinayaa. Iidla Yare, ha ka baqan gacmaha maran meheryaanu kugu dhicin, naag baan u guurinayaa. Aniga waxqabadkaygu aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Wax aan halkan kusoo koobi karo maaha, wax faniyana maaha, qalbigaygaana ka hadlayaa. Fanaaniinta kii aan ka dareemo xataa inuu il go'an yahay, annagoon dareensiin baan si reer magaalnima inta u yarno daaqad soo saarno, waa loo kala kicinayaa. Faladegan meel ma ku ogtihiin?
Ma xilli horaan ugu dambeysay.
Waa xiran yahay Faladegan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Xabsigu ku jiraa. Nin buu feeray, waa la xiray, cidda ka daba tagtay male. Fanaankii ugu caansanaana wuu ahaa Soomaaliya.
Waa sax.
Kaamiradiisa isagu watay, qalabkiisa isagu watay, muusigiisa watay, laxankiisa watay, ereyadiisa watay. Fanaanka caansan ma jirin. Kac kac jacayl u kac, dib damba ma aragteen?
Waa maya.
Xabsigan kasoo deynayaa. Socdaal xaalad adag baa haysataa, anaa og. Marka brogaraamkan meeshan qof walba xil buu haystaaye, aniga xilkayga hor istaaginine. Soomaaliyey, aniga xilkayga hor istaaginine, xataa xilku aniga isku daaweynaye intaan dadka kale xataa la gaarin, ilaa nin xil hayaan ahayo, ummadda Soomaaliyeed xil u hayaan noqonayaaye, xilkayga buuxiya. What the hell is wrong with you? Maxaana ka khaldan?
Okay, marka annagaa shacabka la hadlayna. Bismillaahi.
300 wax weyn baa.
Ma 300 fiiri, 300 waxba ma hadda haddeeraan 150, 200 dad ku dhufanaynay. It's not a problem. 300 waa la gaarayaa. Okay, hurra.
Aniga shaqadaydu, brother Siciid laba nino, waa shaqo cayuman, mideeda kale joogto ah, mideeda kale aan idinla soo wadaagayo natiijooyinkaan ka gaarnay.
Waa sax.
Waxaan idinla soo wadaagaynaa inta fanaan aan boorka ka soo jafnay, inta fanaaniin lala yahay oo khadka ka baxay. Gabadhii qaadi jirtay xajka aan ku geey, xajkaan ku geynayaa, Haniyeto, Ilaahay ku ron yahay.
Very low, waa mahadsantaa sax.
Kalmuun, waxaasoo dhan ma joogaan, brother. Marka xaaladdu fanaaniintu waxay u baahan tahay in dib loo eego. Fanaaniin waxaa jira heesahooda xoog lagu haysto, inaan heesahooda usoo fuldaamiyo. Fanaaniin waxaa jira ayaga laftirkooda xoog lagu haysto, inaan soo fuldaamiyo, inaan ka hadlo. Fanaankan waayo waa yeerinayaa. Fanaan walba fanaankan waayo waxaan leeyahay, maxaa kuu khaldan, maxaan kuu qaban?
Horta Hogaamiyuhu waxqabadka uu sheeganayo oo waxyaalo badan uu ogyahay weeye. Horta 300 ha loo buuxiyo, shacabku ha muujiyaa inay wataan. Number two, dad basement ku jiro ruux kusoo afuufi rabaa, ruux fanaaniintii damay ee leyrka laga damiyey buu rabaa inuu soo nooleeyo. Waa fanaan waxa jiruu ogyahay, marka ruux buu kusoo afuufayaa. Marka shacabku waa inay muujiyaan inay taageeraan fanaaniintan is haystana, wuu heshiisiin doonaa. Wixii fanaan oo block isku hayana block way kala qaadi doonaan.
Ha, haddaydan raalli ka ahayn in aan xilkan
300 waa inaa buuxisaan. May way 115 baa maraynaa, maxaaba dhimanba 200. Hurra, fanaankii oo fanaankii heesaha idiin qaadi jiray taageero u muujiya.
Fanaaniin baa la'yahay oo naftu ka dhacday oo meel ka bixin lalayahay qabanaya weeye. Horta bal xilkaa lay magacaabo.
Xasaanada lagu buuxiyaa, waa in xasaanada lagu buuxiyaa.
Ma muxuu shaqo qabtaa dee? Xasaaradii buu gacanta ku hayn. Sharciga shatiga waa in la siiyaa. Okay, maxaan rabnaa?
Hogaamiyaha fanka waa in mandate la siiyaa.
Ha, nin shaqo kuma taal.
Shatiga haddii la siin waayo halkaasaan ka baxaya adduunkan wax walba
Waxqabadkiisa iyo arrimihiisa wuxuu noo sheegayaa. Marka horta xasaanada la buuxiyo, kaarta waa waayahay.
Fanaan waxaa jira la yidhaahdo Miiraale oo hayo joogay 30 sano ka hor buu fanka iska daayay markuu waxba ka waayey. 30 sano ka bacdi bay heestiisi waxay qarxiyeen: nasriga eebahaye nagaaday haddaan ku helay nasiibkay wanaagsan. Odaygii boorkay kasoo jafeen hal mar asagoo ordaya dhay wuxuu tegey Muqdisho showyo badan buu ka heesay, wuu kala kacay, wuuna caadi u caafimaada. 5 sano isku xigta ama 2 sano isku xigta haddaan fanaanka hal show loo dhigin, wuu isku buuqayaa. Meeye Guuleed Axmed, wiilka la dhihi jiray Guuleed Axmed Dhahar baan ku keeni.
Omaro, Omaro.
Hogaamiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, fanaaniin badanna raba inuu noloshooda dabagalo, meeshay ku sugan yihiin uu soo raadiyo, arrimo badan buu qaban doonaa. Waa hogaamiyaha ruuxiga ee fanka weeye iyo madadaalada.
Iyo xasaanadii saddexda boqol
Marka saddex boqol xasaanada ha loo buuxiyo, kadib wuxuu qaban doonaa.
Fanka iyo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed.
Xataa firixdaa idinka dhammaanaysa fanaaniinta aan soo qofi doono.
Xasaanadda aan buuxino. Markaan xasaanadda buuxino, khudbadaada waa leedahay ee hogaamiye.
Ha, adigu adigu intaa Intaa taamku u nahayaa.
Hogaamiyaha fanka.
Marka insha Allahu tacaala waa hogaamiyaha caawa halkan waxaan ku doorananaa hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Fanaankii xanuunsada inuu u qaaraamo, fanaankii isku buuqa inuu la shaqeeyo, labadii fanaanoo isdagaasha inuu dhex galo, fanaankii raba inuu soo baxo cod macaan inuu soo saaro. Waxaad kala xisaabtami doontaan ummadda Soomaaliyeed fankeedoo dhan. Ha, xaq baa ugu leedihiin fanaan kasta: hebel meeyey, hebel halkee ku dambeeyey, heblaaye meeday. Ma waxaasoo dhan waa la keenayaa, Khadarkeeyo iyo dadka maqan oo dhan iyo dadka la waayey. Asagay shaqadiisa taa inuu soo qabto. Xasaanadii baa nalaga rabaa annagu xasaanadda inaan siino. Dee waa ogtihiin, villada wax cusub ma aha. Qof kastoo xil sheegta xasaanad baa la siiyaa. Marka xasaanadda 300 oo villada weeyaan, fanaanka 300 ha loo buuxiyo. Faarax Murtiile xataa waa la keenayaa. Ayaan buu gaari ka dhacay, qoortu jabtay. Marka hadda waa fiican yahay, accident galay. War gaar haye may, gaar hayow, gaar hayow adigu.
Niyow.
Maxaa khaldan?
Aamus niyo, maanta dhan waxaan la cafananaa bahashi baa noo shaqayn le.
Maxaa kuu shaqaynaya dee inaad gacay
Waxa ii shaqayn la kaarki baa ii shaqayn la.
Kaarku maxay tahay? Lacagtu akoonka
Naga aamusnay, toddoba telefon baa ku xiranay, toddoba telefon baa ku xiranay xitaa. Toddoba telefon baa ku xiran wallah.
Baashii dhex fadhiday maxay tahay
Dadkan horta waxa ma maqlaan moogto, waxay ku hayaan gaar hayuu siida hadaas adigu haya horeba kasii dayn lahaa, laakiin baalkaa ii shaqayn lahaa. Marba marka bir baan ku fiirinayaa jibiyada hadda la aaday, jibiyada rabta inaad barataan.
Horta alfanaan Cumar, qofka ugu horreysa oo lagaa codsanaya inaa hawshiisa ka bilowdid muxuu noqonayaa? Iidla Yare. Waxqabadka ugu horreeya markii xasaanadaada ay heshid, raggaad taageeri doontid oo la shaqayn doontid oo ummadda Soomaaliya intaad dhex keenta aad dhihi doontid ninkan noloshiisa waxa laga bedelo waa Iidla Yare. Aad baa loo soo codsanayaa.
Maya, anigu iga bilaabaya, anagaa wada joogna, siciloonin baa itaagay.
Aduma demaadaa fanaana.
Siciloonin baa itaagay.
Fanaanada laga hadlaya.
Waa taagay.
May, ukaadi, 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 gaarayona waalan. Okay, waa joognaa. Marka sii daaya hurra. Bay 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 bay. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dilin. 200-dii baaba xirnayba. Way way.
Acuudu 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 acuudu.
Thank you very much, Islam. Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
15 minutes oo 5 minutes xitaa, cuudu billah.
That's it.
Calaamada duubka weyn halkaa ku jooji.
Okay.
300
Khudbadaadii baa kaa rabnaa.
Sababta Allah hambaliyeeyo xasaanadiisana shaabada lahaa.
xasaanadii- Horta hambaliyo. Horta hogaamiye soo dhow, hogaamiyaha ruuxiga ah ee fanka iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkaas 3700 oo qof oo Soomaaliyeed baa kuugu doortay. Fanaan kastoo Soomaaliyeed duruuftiisa caafimaad iyo middiisa dhaqaale iyo middiisa faneedba inaad ka warqabtid, kuwa dhibaataysan inaad la shaqaysid, kuwa Ilaahay hadduu ku idmaayo wax ka dhex jiraan inaad aslaaxda ka shaqaysid, kii la garab gelayo la taageerayo. Horta hambalyaan ku leenaha marka koobaad. Hambalyo soo wada qora dhammaantiin, hambalyo soo wada qora, hambalyo, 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 hambalyo. Marka hogaamiye waxaan ku leenahay guulayso. Shaqo adag baa ku hor taalla, hawl adag oo culus baa korka iska saartay. Ilaahay ha kugu guuleeya marka koobaad. Marka labaadna waxaan ku leenahay shaqogal wanaagsan. Raggaa meesha saaran oo dhan markay ku hambalyeeyaan baad khudbadaada qaadan doontaa. Hogaamiye soo dhowow.